Mini footballka runtii wuxuu la shaqeeyaa oo taladiisa iyo tusaaladooda aan ku soconnaa odayaasha isboortiga. Odayaasha isboortiga ee yacni maanta ka fariista cayaaraha, ee ka fariista maamulka, laakiin la rabo in fursadda ay hayaan oo ah experience, waayo aragnimo iyo aqoon hayo inaan ka faa'iidaysano, taasoo annaga noo sahasho runtii in meesha maanta aan taaganahay aan soo istaagno. Legendska maanta nala shaqeeyo oo wakiil oo maanta oo u fadhiyo Axmed Muuse oo u fadhiyo, waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala kuwa lamid ah dhanka siyaasadda iyo dhanka cayaaraha oo intaba laga helayo Jubbaland inaad kaashataan insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaynaa marka insha Allahu tacaala haddii odayaasha la kaashto, dhalinyaradan ay shaqayso, in wax badan ay sahlanaan doonto insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo rabaa inaan ka dhawaajiyo, halkan ka dhawaajiyo, mini footballka wuxuu u socdaa cayaaro qarna u socdaa, howl qarna u socdaa oo Nigeria insha Allahu tacaala aan rajeynayna lixdeeda ama toddobadeeda inaan gaarno magaalada Lagos, inaan gaarno oo aan kaga qaybgelino koobka qaramada qaaradda Africa. Markii hore runtii cayaarihii hore waxaa nagala qaybgeli jiray cayaartooy ka socoto Jubbaland. Haddana waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala cayaartooy Jubbaland ka socoto inaan nagala qaybgeli doono. Maxaa yeelay haddii la cayaarayo, raashinka marka la karinayo, sidaa la soconno, haddii aan cusbo lagu darin waxaa u malaynaya dhadhankiisa inuusan fiicnaanayn. Jubbaland haddii aysan ku jirin qaranka noocoo doona ha ahaado, khaasatan kubadda cagta iyo mini footballka, waxaa muddaa in cusbada ay ka maqan tahay. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala cayaartooyda Jubbaland ee matalaya qaranka insha Allahu tacaala inay guulo badan sidii lagu yaqiinay, wasiiraddan ay sheegtay guulo badan aan soo hoyna dhahday, guulahaas badan mini footballkana way dareemeen. Haddana waxaan rajeynaynaa cusbada inay noqdaan insha Allahu tacaala.